Eegi doonaa qaybtii socdaalka.
Socdaalka.
Ha.
Haye, xagee aadi, Caliyo?
Dalkii o dhan baan soo maray.
Waa saase.
Laakiin ciddii aan la kulmayba waxaan doonayaa hal su-aal ama laba su-aalood Inaan weydiiyo.
inaad ka weydiisid. Haye.
Madaxweynayaasha Soomaalida wey.
Haye.
Waxaan ka bilaabayaa Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Haye.
Farmaajo markaan u tegey waxaa la fadhiyey Khayre.
Haye, Khayraag fadhiyey. Haye.
Laakiin interview waxaan ka codsaday in madaxweynaha aan su-aalaha weydiiyo.
Su-aalaha weydiisid.
Madaxweynuhuna wuu iga aqbalay.
Haye.
Suulad aada u qurux badan ayay siteen.
Siteen markaas. Haye, maasha Allah.
Markaan xafiiska uu soo galay, Farmaajo caadi buu u fadhiyey.
Haye.
Sidaa imkaan u fadhin oo kale. Ra-iisul wasaare Khayre mar kasta jaakeetkiisa iyo tayga iyo garbihiisa ayuu ku mashquulsanaa.
Tayga. Musaa lahaa. Haye.
Marka xarakaadkiisu way ka duwanaayeen xarakaadka madaxweynaha.
xarakaad kale Haye.
Madaxweynuhu su-aashii warsan weydiye waxa weeye amniga arrin ku saabsan.
Haye.
Wadooyinka oo dhan baa la xidhay oo concrete. Dadkii baa shub.
Waxaa meelaad ka martaa wey.
Dadku way lugeynayaan.
Haye.
Baabuur ma haystaan.
Haye.
Arrintaa waxaad ku sheegteen in amniga la ilaalinayo.
Ku sugaysaan.
Waa arrin loo bogo oo wanaagsan haddii ay qaraxyadii wixii dadkii ka joojinayso.
Waa sax. Waa saase.
Lugtaa dadku exerciseka iyaga isaga baahanba.
Waa iyaga u baahan, ha. Haye.
Inta nabadgelya imanayso.
Haye.
Laakiinse sidee ku dhacday dadkiibaa mari kara la luuqyadii? Sidee baa baabuur waaweyn oo wax qarxiya ay wasaaraddiinii arrimaha gudaha ay u qarxisay?
ay u gashay Cajaayib. Haye, waa arrin laga yaabo.
Xilligaa waxaan eegayaa oo su-aasha u jeediyey Farmaajo. Dabeetna waxaa ii jawaabay Khayre. Khayre markuu ii jawaabay wuxuu jeediyey khudbad dheer
Dhibaato badana. Haye. Haye, su-aashaada khudbad ka jeedi.
Oo sidii iyadii oo ay dad fara badan ay dhegaysanayaan. Amniga waxaanu ka qabanay, fartana saasuu lahaa, garbahan saasuu koodhkii wuxuu leeyahay.
Haye.
Markaa waan dhegaystay.
Haye.
Hadalkiisi aad buu u dheeraa. Dabeeto markuu ka soo go'ay ee uu dhameeyey ayaan su-aal labaad haddana Farmaajo weydiiyey.
Weydiisi. Haye.
Waxaan ku yidhi kulankii adiga iyo madaxweyne iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe markaan dhegaystay wuxuu yidhi iyagaana codsaday ama madaxweynuhu in aanu la kulanno.
Haye haye.
Marka maadaa codsaday mise Faysal baa kusoo codsaday?
Ku codsaday, yaa kusoo codsaday?
Jawaabtaana waxaa mar kale la booday Khayre. Wuxuu yidhi isagoo xanaaqsan, Faysal ayaa shirka iska yimid, isagii Cali Khaliif iyagaana soo codsaday, isagaa madaxweynaha ayaa markaasi loogu tegey oo ballan loogu sameeyey.
Waa saas.
Taa waxaa ku caddaynaysaa haddii Ilahay ku riixay madaxweynaha diyaaraddii baa kasoo tagtay.
War shir adag waa. Haye.
Shirka ama kulanka ay ku daaheen ayaa waxaa ka soo tagtay diyaaraddii. Markaa madaxweynuhu diyaar buma ahayn, waxay ahayd shir soo hoosgeliyey kulankooda.
Kulankooda. Haye, war Khayr waa bilow.
Marka halkaa markay maraysa ayaan Khayre la hadlay, ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku yidhi, ra-iisul wasaare, dee su-aalihii aan madaxweynaha weydiiyeyba adaa ii jawaabay.
Adi unbaa Haye.
Aad aad baanad ugu mahadsan tahay.
Haye.
Laakiin de madaxweynuhu miyaanu hadlin isaga?
Muxuu ku jawaabay su-aalaha? Haye haye.
Marka wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid madaxweynuhu inuu hadlo, maanta waa Isniin, maalin Arbaca u imo. Maxaa dhacay baan oo Arbacadun buu hadlaa buu yidhi. Ya.
Haye, Axmed Arbaca. Haye.
Ayaan
kaga baxday. Haye.
Arbacadiina ka gaari waayey.
Haye, waqtaad weyday.
Axmedudo baanu tiri.
Haye.
Waxaan Kismaayo.
Kismaayo. Haye, meel fiican.
Waxaan weydiiyey, waniyo maxaad qabatay horta?
Axmed Madow. Haye.
Intii aad madaxweynaha meesha ka ahayd, dadkii maxaad u qabatay, dalkii maxaad u qabatay?
Maxaad soo saidisay?
Marka wuxuu igu yidhi, wax qabadkayga haddaad doonaysid, dekeda tag. Dekedii baan tegey.
Haye.
Mise Yaasiinoo dhuxusha ka dhoofaysa.
Waad yaabaysaa. Ajaib.
Maraakiib iyo baabuurta isdaba joogta ee duurka ka imanaysa. Waad fajacaysaa.
Haye.
Dhuxusha iminka bal iyana horta intaan jawaabta aanan helin aan ku tusa dhuxushii iyo geedihii oo la jarayo iyo baabuurtii oo kusii socota meesha iyo deked, bal waxa meesha ka socday.
Inaa lilah, ajaib.
Sawirkaan waa aragtay. Dabeetna waan soo noqdo, waxaan ku yidhi, madaxweyne, dhuxul la dhoofinayo Ayaan soo arkay.
baan soo arkay. Haye.
Dee iyaduna horumar maaha. Deegaankii oo dhan ayay nabaad guur ka dhigtay oy baabi'isay.
Haye.
Dee waa iska cuqubo kale oo dalkii laga gelaya.
Maxaad qabtay?
Maxaad u samaysay in dhuxushaasun xoog la saaro la dhoofiyo? Wuxuu igu yidhi, dowladda federaalka ayaan ku xumaynaynaa. Waliba sidee ugu xumaynaysaa marka? Maxaa dhuxusha iyo federaalka Iska galay.
iska galay? Haye.
Wuxuu yidhi gargaarkii adduunyada ay siiso oo dhan ayay bay federaalku jeeb ku shubanaya.
Waxba nooma ogola.
Haye haye.
Mar haddii aan waxba noo ogolayn, joojin mayno dhuxusha.
Dhuxusha.
Ilaa iyo inta gargaarka ay qaybteeda na siinayo. Shirkii Bruxellesna arrintaa waan kaga hadlayay.
Oo sheegay gaaladaas.
Waa u sheegay.
Haye haye. War waa sidaas.
Ha.
Haye.
Waxaan u tegey Shariif Xasan iyo Baydhabo.
Baydhabo.
Ha.
Haye.
Horta Baydhabo waa ku habsaamo. Show bishii u martagaa madaxweynihii dhammaay waddanka xukumayay ayun baa leeyahay weli Xamar buu ku maqan yahay. Waxaan iska suguba wuu yimi. Dabeetana intii aan joogay ayaan arki waayey dowladda dhisan oo wasiiro iyo wax.
Haye.
Marka waxaan weydiiyey su-aasha isaga, waxaan ka weydiiyey dhinaca dowladdiisa. Waxaan ku yidhi, niyow, waxaan ku weydiiyey wasiirka amnigu waa kuma ee dowladdaada? Wuxuu igu yidhi, yaraan abti u ahay waaye.
Yaraan abtu ahay waaye.
Marka magacii ma sheegin. Wasiirka madaxtooyadu waa ayo? Adeeraan u ahay buu yidhi.
Adeeraan u haysna.
Ha, waxaan weydiiyey, warbal wasiirka waxbarashadu waa kuma? Wuxuu ku leeyahay, ninaan madeernahay baa dhalay. Marka magacyadooda midna garan maayee, waxay isu yihiin buu garanaya. Wasiir kasta waxay isu yihiin Ayuu yaqaanaa.
buu yaqaanaa.
Laakiin ma garanayo magacyadoodii.
Magacyadoodii.
Ha.
War waana fiican.
Ha. Dabeetna isagana intaasaa na kala gaadhay. Xaaf baan u tegey.
Xaf.
Ha.
Waa ware, waa Galmudug.
Horta intaan Galmudug tegin, Hirshabeelle ayaan sii maray. Maxamed Cabdi Waare.
Waare.
Waa madaxweynaha Hirshabelle.
Waa madaxweyne Hirshabelle, ha.
Jawhar iyo Beledweyne ayaan tegey.
Adduun isku haysta, haye.
Dabeetana dadkiiba ila yaabay markaan ku idhi, madaxweynaha ayaan rabay inaan waraysi ka qaado. War madaxweynaha sheegaysa, annagu waxaanu ka maqalnay bay dhahan Radio Muqdisho, nin dhulka joogaba Maaha.
Ma ahaba.
Markaan arkay ninkan inaanu dalkiisii gudihiisii joogin oo aanu nin shaqaynaya ahayn, ayaan markaa dadkii gooni u weydiiyey magaciisa saddexaad. Garanba maayaanba.
Shacabka waata waa magacii madaxweynihii.
Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa.
Haye.
Waare.
Waare.
Garanba maayaan, mid iyo labaa gartay. Marka halkaa waxaan ugu tegey madaxweyne dadkiisu Aanay aqoonba oo ay idaacadaha ka dhegeystaan.
Aana aqoon.
Dabeetna waxaan u tegey Xaaf iyo Gaalkacyo. Xaaf ayaan isna dowladdiisa eegay. Waxaan ku yidhi, idinka iyo ahlu sunna xaggee sida wax u kala qaybsatay? Wuxuu yidhi, arrinkii waa ku guda jirnaayo, weli waa qabyo.
Weli waa qabyo.
Ma dhammaan. Dabeetana waxaan idhi, bal wasiiradiisa sidii ninkii Shariif Xasan inuu yaqaano, waxaan ku yidhi, wasiirka waxbarashada idiin qaabilsan Waa kuma?
Ha, waa kuma?
Dabeetana nin ag fadhiyey ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, waryahay, awal waxbarashada ayaa noo qaabilsanaa. Marka ninkii baa wuxuu yidhi, dee dhowaan baynu soo saaraynaa. Dabeetana xaafintii ugu soo jeestay buu yidhi, calow iyaduna waa qabyo.
Waa qabyo, haye.
Waa qabyo. Waxaan weydiiyey, Hobyo dekadii laga dhisayay xaggee xaalkeedu maraya? Wuxuu yidhi, waa qabyo.
Weli waa qabyo iyaduna.
Qabyo. Waxaan weydiiyey, jid la sheegay inuu Gaalkacyo ilaa Hobyo tegayo dhismihiisii xaggee maraya?
Xaggee maraya?
Ha. Wuxuu yidhi, iyana waa qabyo.
Waa dowlad qabyaa, haye.
Dowladdii Xaaf oo wada qabyaa Ayaan ka tegey marka, ayaan ka dhaqaaqay.
Baad u tagtay. Haye haye.
Dabeetana waxaan u tegey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan weydiiyey, dhinac dagaal baa idinkaga furan oo Tukaraq.
Tukaraq.
Dagaal baa ka socda. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, dhinacna dabaaldega August oo ah imise guuradii Puntland markii la sameeyey.
August Markii la sameeyey.
19 guuradii ayaa socota. Sidee isula keenaysaa in idinkoo xaalad dagaal ku jira in aad baadhiyo iyo dabaaldegyo samaysaan?
Ha, waa saase. Hal mar isku samaysaan.
Wuxuu yidhi, dabaaldega adeer waa la samaynayaa. Oo sidee wuxuu jiraan dagaalkana? Wuxuu yidhi, dagaalka qolooyinka reer bariga ayaanu kaga sii tegaynaa ciidankooda.
Oo halkaas sii joogay.
Laakiin ciidamada kale ee Gaalkacyo iyo Qardho iyo haddii Ilaahay ku reeyay Garowe, waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay Puntland.
Puntland.
Oo hadda xafladaas ma looba ina dhacayso. Sidaan u dhacayn buu yidhi. Nasteexo Indho ayaa Nairobi kula kulmay oo ballan ii qaaday in hawsha
Ka haysi doonto meesha.
Kulankii madaxweynaha iyo Nasteexo ay dabaaldegaa kaga hadleen aan in yar ku daawsiiyo.
Maasha Allah, maanta waxaan la joogaa madaxweynahaygii iyo dee madaxdii oo dhan waa kuwa halkaa jooga. Ya annaga madaxweynaha la joogaa Nicimo.
Waa kana.
Nicimo waa caddahay, laakiin aad ugu jeedaa.
Wixna malaa madowg waa u dhashay. Our president baan la joognaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawow baa leedahay Nairobi, maadaama anigu kaaga soo horreeyay Cabdiweli.
Wallahi kulan fiican bay yeesheen. Waa la qabanayaa taas.
Ha.
Haye.
Dabeetana waxaan u tegey Muuse Biixi.
Haye.
Muuse Biixi ayaan isagana waxaan weydiiyey marka ugu horeysa arrintii Brussels ka dhacday ee kulankii Faysal
Haye. Kulankii Faysal, ha, iyo Cali Khaliif.
Runtii aad buu u dhaleeceeyey.
Haye.
Shirkiina wuxuu yidhi waxa weeye calow shirkaa meesha la yidhaahdo Brussels ka dhacay iyo shirkii Gacan Libaax ee Garxajis ay samaysteen labadaba waxay lid ku yihiin qarnimada Somaliland.
Labaduba waa lid.
Dabeetna waan yaaba, waxaan idhi de shirkaa Garxajiska, madaxweyne, anigu kuma weydiinay, shirka Brussels Ayaan ku weydiiyey.
Ha, maxaa ka ogta?
Dabeetna waxaan weydiiyey haddana Faysal tegitaankiisii uu tegey meesha la yidhaahdo Brussels, ma idinkaa diray haddii tihiin xukuumadda mise nin keligii socday?
Iyo ha.
Haddii beeshiisu Garxajisku aanay dirin, anagu maanaa dirin.
Ninka beel baa dirtaan isiri. Haye.
Dabeetna waxaan ku yidhi, madaxweyne Axmed Mire oo aad dhowaan invite garaysay inuu ku yimaado oo hadashaan, wuu diiday, wuuna ka cudur daartay in aad kulantaan. Marka arrinkaas maxaa jira? Ma colaad baa jirta?
Haye.
Wuxuu yidhi arrimihii shirka beesha Garxajis ee Gacan Libaax ayaa ka dambeeyey in uu diido inaan isu nimaadno. Marka waxaan arkay madaxweynihii oo Gacan Libaax baa ku qafilan.
Wana shirkaas waa wareeriyey.
Shirkaas ma garanay de wax ka soo baxay hawshaas.
Wallahi na bixi shirkaas waa wareeriyey.
Ayuu had iyo jeer Uu ku soo celcelinaya.
Ha, uu ku soo celcelinaya. Haye.
Dabeetna waan iskaga tago Cali Khaliif ayaan u tegey.
Waa saase.
Waxaan ku idhi, madaxweyne, heshiiskii idinka iyo Somaliland xagee buu maraya?
Haye.
Waxa weeye buu yidhi heshiiska waxa caqabad ku haysa Puntland.
Haye.
Ilaa aan Puntland dhinac isaga dhignana wax iyagu waxaan anu dee Puntland kuma weydiinay, Somaliland iyo heshiiskeena ayaan ku weydiiyey.
Waan ku weydiiyey. Haye.
Wuxuu yidhi annagu marna la heshiin mayno Puntland ya.
Haye.
Madaxweyne Cali Khaliif isagoo Hargeysa jooga ayaa su-aashan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay Puntland baa ka dambaysa ya.
War waa wareere.
Ha.
Haye.
Waxaan ku yidhi, war dee hadday sidaa tahay, sheekada Khaatumo way fogaanaysaa.
Haye.
Waayo adigana waxaa kugu qafilan Puntland, madaxweyne Muuse Biixina Gacan Libax baa ku qafilan. Marka labadiini chance ma haysaan badda.
Labadiina waa isku wareerteen. Haye.
Ilaa labadaa qafil aad furayaal u heshaan oo labadaa arrimood aad xalisaan, waxa weeye dee labadiini tiini kama wada hadli kartaan.
Ha, way heshiimaysaa. Tiina kama wada hadli kartaa.
Ha. Jigjigaan tegey.
Haye.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaan isagana la kulmay.
U tagtay. Haye.
Waxaan ku yidhi, madaxweyne, intii aad madaxweyne ahayd weligee ma maqal iyada oo mudaharaad lagugu sameynayo.
Ha, maxaa isbedelay?
Mudaharaadka intuu Qabri Bayax soo dhaafay oo Adiis soo dhaafay ayaa Jigjiga lagu mudaharaadaya oo la leeyahay Cabdi Maxamed Cumar down down. Maxaa isbedelay?
Maxay tahay? Xagee wax iska bedelay? Haye.
Marka wuxuu igu yidhi, anigo meesha calow arrimo badan oo aanad fahamsanayn oo qabyaalada ayaa ka jira.
baa ka jira Haye.
Waxaan ku reer Soomaaliya unba qabyaalada inta badan hadal hayee, idinka maxay soo gaadhay?
Haye.
Wuxuu yidhi, weligay waxaan iska ilaalinaya oo aan kursiga ka ilaalin jiray oo aan samayn jiray nimankaasunbaa shirqool ku dhigi kara reerka la yidhahdo ama beesha la yidhahdo Ogaadeen.
Shirqool wada. Haye.
Jeel baan u samaystay. la yidhahdo Ogaadeen, halkaasaan ka buuxiyey.
Ogaadeen la Haye.
Iskamaba kamaba fikirinba niman kale oo aanan dee islahaynba saasay ku sheegi karaan oo Jid Waaq la yidhahdo ayunbaa daaqada iga soo gelay.
Jid waa qoo meesha wareeri jiray.
Dagaalkii aan ku hayay qolada Ogaadeen buu yidhi ee jeelka aan u samaystay waxa igaga ballaadhay kan Jid Waaqla mid dhammaadaba maaha.
Jid waa dagaal xubaa. Haye.
Ya, marka miidii iyo idaacadihii intay soo dhaafeen ayay iminka madaxtooyada horteeda ayay maraysaa buu yidhi.
Ay la taagan yihiin. Haye.
Arrinkaasna halkaa ayaan kaga tegey.
Waa saas.
Sheekada ugu darna waxa weeye, Adiis baan tegey.
Haye.
Dabeetana suldaankii Cabdiraxmaan Bade ee laga bedelay, la yidhi suldaannimada waa laga qaaday, ayaan u tegey.
Cabdi ha Waa laga qaaday. Haye.
Waxaa la joogay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee kililka, Cabdilaahi Ethiopia nin la yidhaha oo xidhnaa 10 sannadood, xoogaa xidhnaa oo dhowaan la soo daayay ayaa 10 ma xidhnayn, malaa ka yar buu xidhnaa oo runtii aad meel adag ku jiray ayaa la joogay markaa.
Kilka. Haye. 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 Haye.
Marka waxaan ka yaabay Maxaabiistii beriga dhow la soo daayay ayuu ka mid ahaa madaxweyne Cabdilaahi Ethiopia. Saameyn weyn ayuuna ku leeyahay siyaasadda ka jirta meesha la yidhaahdo Jigjiga.
Jigjiga, ha.
Ama DDSI. Waana koox doonaysay in ay ridaan Cabdi Maxamuud oo isagu uu qabsado qiyaastii.
Waa saase.
Dembiga lagu xidhay kaasoo ah. Wuxuu la joogay Suldaan Cabdiraxmaan Bedo oo waxaan sidhi markii isugu dambeysay suldaanka iyo ninkaa la soo daayay waxay ahayd Cabdillaahi Etoobiya intuu suldaanka qabtay ayuu dhulka la dhacay.
Isaga laftiisa la dhacay.
Laftiisa xilligaa uu baawarka lahaa. Markaasuu ridqay. Markaasuu jeel ku riday. Ya. Tuutaaga wuu jebiyey. God buu ku riday markaa. Isagoo ciidamadiisa adeegsanaya. Dabeeta suldaanku sakaraad buu gaadhay. Dee imika waxaan la yaabay ninkii uu dambaska ka dhigay Ayuu gurigiisii danta waa sidaa dee.
Ayaa dala la fadhiya. Dantaasu keentay.
Imika ilmaadeernimadii iyo Ay shaqaynaysaa, laakiin beriga power iyo kaa xoog weyni Ayaa shaqaynaysa.
Ayaa shaqaysay. Ayay ahayd.
Suldaankuna wuxuu is yidhi waa ninkii berigii ku garaacay ee ku dilay ee ku bahdilay ee ku xidhay dee ku xagaagtay.
Ha haw jawaabi.
Adiis haddaanu haysan meel u seexdo Addis Ababa, dee guriga meel iska seexda, nin madaxweyne ku-xigeen soo maray.
Qol ka mid u seexdaa.
Baa qol ka mid ah ayuu suldaanka Uu marti ugu yahay.
gurigiisa seexdaa.
Barnaamijkeenii maanta intaa ayaa kusoo
Waay Cali, aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa waxaa noogu dhammaaday waa kaftankii siyaasadda. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.